Maamulka Hirshabeelle ayaa deeq gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanadaasi. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo soo diray Cismaan Aadan Carays.
Biyodhaamintani ay sameeyeen gurmadka abaaraha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deegaanka Farlibaax ee dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii in ka yara 50 kilomitir, taa oo guddiga abaaruhu ay deeqda lacageed maanta ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha deegaanka Farlibaax Maxamed Cumar Cabdi iyo Sheekh Rooble oo isaga ka tirsanaa culamaa udiinka deegaankaasi.
Annagoo guddigii ka socday Hirshabeelle soo gaaray Farlibaax, waxaan si nabadgelyo ah ku guddoonsiinay guddigii joogay Farlibaax lacag $7,000. Maadaasna Ilaaha leh.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay eedanka ajar siiyo. Lacagtii aad soo dhiibteen haddaad tihiin Hirshabeelle, khaas ahaan degmada Beledweyne, waad u soo dhiibteen guddigii iyo wariyaasha aad u soo dhiibteen, waan ka guddoonnay. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Deeda waa 7,000 weeyaan, $7,000 weeyaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiis annagana Ilaahay naguma ceebeeyo meeshay u wanaagsan tahay ee ummaddaas ugu noolaan karto inaan ka siino oon ku bixinno annaga iyo culuumudiinkayna iyo akhyaartayna dhammaantood. Sidaasaan idinka ballanqayn lahaa biillahi tawfiiq.
In sha Allahu tacaala, lacagtii ka socotay gobolka Hirshabeelle, maamulkii Hirshabeelle ka socotay oo uu soo dhiibay guddiga qaranka ah ee Soomaaliyeed, qaybta nooga soo aaday oo Farlibaax iyo inta hoos imaada ku soo aaday oo ahayd 7,000, waan la wareegnay, guddigana waan kala wareegnay. Degmada Farlibaax inta ku soo aaday qaybtii 7,000 ahayd, waxaan xaqiijinaynaa inaan kala wareegnay guddigii waday oo Farlibaax keenay, dadka bixiyey oo mutadawiciinta ah iyo inta soo waday oo si fiican u soo maamulay inay intaa soo gaartana. Marka waxa weeye ku dadaalay baa mahadsan. Ilaahayna ha ka ajar siiyo. Wa sala Allahu calaa sida.
Deegaanka Farlibaax ayaa xilligani waxaa ka jira xanuunada shuban biyoodka, sida uu xaqiijiyey doctor isaga ka howlgala isbitaalka deegaanka Farlibaax.
Sida badan, bismillahi raxmaan raxiim, sida badan horta waxaa hadda xilli xun baa lagu jiraa, abaaro ah, aada dhinac walba u liito, dhinaca biyaha, dhinaca cuntada, dhinaca caafimaadka, wax oo dhanba aada u liito ayaa lagu jiraa horta, ma garat?
Si fiican.
Saas daraaddeed ayaa waxaa suurto gashay inay cudurrada halis u noqdaan dadka markay dhacaan beeleen iyo dunyadaba. Sida badan waxaa hadda aada ugu dhex jiro dadka shuban biyood wax la yidhaha oo ay dadka qaar u dhinteen.
Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo dul taagnaa ceelal aad u biyo yareeyey, qaarkoodna ay biyaha markaasi aysan lahayn, ayaa waxay ii sheegeen in haraad ba'an uu ka jiro deegaanka Farlibaax.
Biilaan baa hays.
Marka xoolaha markii hore iyo xilligan bal ka waran.
Xilligaana uu xunahay, Farlibaaxaan kasoo aruurin.
Tiri xoole meeqa, ari meeqaa leedeen oo meeqaas hadda ka hartay?
Saddex tiri aan laheene, haddan waa hagaas xoolaha hal tiri hatee kama harin.
Aniga hadda meeshaan riyo waxaan hadda ka waraabiyay aan badnayn oo 20, marka horena laba tiri ay ahaayeen. Intaas waxaa yeelay biilaan iyo abaar iyo waxay soo daaqaanay waayeen. Haddaana wax yar sidaa hadda saaka nuska saxsaan usoo horo duhurkiyaan ka dareeraa 10 ceelaana meesha ku taagna, haddaana kaasaay wax dhilli ku jiraan meesha.